Wararka ka imaanaya dalka Ruushka ayaa sheegaya in madaxii kooxda Wagner uu ku dhintay diyaarad ku burburtay hawada dalkaasi Ruushka. Yevgeni Prigozhin iyo sagaal ka mid ah saaxiibadiisa dagaalka ayaa ku dhintay diyaarad ku dul burburtay hawada magaalada Koshinkino ee ku taala dalkaasi Ruushka, sida ay sheegtay wakaaladda socdaalka dalka Ruushka. Ilaa hadda lama oga in diyaaradan gantaal lala helay oo sidaasi ay ku burburtay iyo in cilad farsamo darteedii ay u burburtay, balse dadka qaar ayaa durba sheegaya in burburka diyaaradda ay tahay mid madaxweynaha Ruushka uu qorsheeyey oo ay tahay khaarijin loo maleegay hogaamiyaha kooxda Wagner. Prigozhin ayaa lagu xasuustaa dagaalo iyo xasuuq ka dhacay qaybo ka mid ah wadamada Afrika iyo dalka Ukraine oo haatan dagaalka uu ka socdo. Dhowaan ayay ahayd markii ninkan muuqaal uu iska soo duubay ku sheegay in kooxdiisa ay diiradda saari doonaan ka shaqaynta wadamada Afrika. Bilooyin ka hor ayay ahayd markii kooxda uu hogaamiyo Prigozhin ay weerar ku qaadeen dalka Ruushka, waxayna ay si nabad ah ku qabsadeen qaybo ka mid ah magaalooyinka dalkaasi Ruushka, inkastoo markii dambe heshiis la gaaray uu ciidankiisa kala soo baxay dalkaasi Ruushka. Prigozhin wuxuu ahaa aasaasaha kooxda Wagner, wuxuuna sidoo kale ahaa hogaamiyaha kooxdaasi ee ka dagaalanta dalka Ukraine iyo qaybo ka mid ah wadamada Afrika, lamana oga saameynta kooxdiisa ay ku yeelan karto geeridiisa.